Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo qaybtii 31aad ee taxanihi inoo socday. Qaybtan waxay noqon doontaa qaybta ugu dambeysa janaalkeena weynka aan soo gelin doono. Qaybaha dambena waxaan soo gelin doonaa janaalkeena cusub, kaasoo weliba uu magac dareen Saag Drama. Magacaasna wuxuu ku imaaday gabar kamid ah Team Saag, taasoo weliba comment ahaan noogu soo qortay. Muuqaalkan wixii ka dambeynaa halkaas ay inoo balan. Haddaba intaan muuqaalkeena guda gelina, sidii caadadeed waxaan ku xusinayna muuqaalka like saartid. Haddii aad janaalka cusubtaan, subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybteena waxay noo maraysay ayadoo Barfaasu Koosar u sheegayo in gabadheeda Muniira ay nooshahay, sidoo kale cadeymaheeda uu hayo. Isla waqtigaasna Koosar si xanaaq leh u jawaabaysa, waxayna ku dhahaysaa: Barfaas, adiga ma ka daalismay habdhaqankan dabaalimada? Hataa adiga ma waxaa rabtaa inay iga faa'iidaystay gabar dhimatay si aniga iga argoosato? Adiga maxaa ka samaysan tahay? Adiga ma ka daashimaya dhibaato dadka u geysanayso? Barfaasna wuxuu ku aniga maanta waaba yaabanahay, sababta adiga geesinimo ayaa leedahay, aniga ayaa basaan ila hadlaysaa. Koosarna waxay ku dhahaysaa: aniga mar walba geesiyada ahay, mar walbana waa adkahay. Waxaa kaliya aniga aaminsan jirna waxay ahayd cabsida ay ka qaba gabadheeda Sahaar, laakiinse hadda adiga waa inaa aqbashaa inaa kaa adkaada, geesinimadaadana ay soo dhammaatay. Barfaasna uu ka xanaaqay hadalkeeda, wuxuuna ku dhahayaa: adiga sidee ay igu tilmaami kartaa in aniga aa khasaaray? Kadibna wuxuu warqadii u wada u dhiibayaa Saar, wuxuuna ku dhahayaa: adiga hooyadaas si qarsoodi wax makuu bari jirin, haddaba waa inaa u akhrisaa wax warqadan ku qoran. Saarna warqadii ay akhrinaysaa, kadibna waxay hooyadii ku dhahaysaa: hooyo, warqadan waxaa ku qoran dukumeentiyo dhanka dowladda ka imaanaya, kuwaas weliba caddeynaya in Muniira ay dhalatay ayadoo nool, sidoo kale ma ahan siduu aabbo uu sheegayo. Koosarna waxay aad uga xanaaqaysaa Barfaas, waxayna ku dhahaysaa: adiga maxaa igu sheegtay Muniira ay dhalatay ayadoo dhimatay? Adiga Ilaahay masiibaha kugu rido, adigana baniaadam matid, waxaana tahay shaydaan. Barfaasna wuxuu ku aniga shaydaan miya? Laakiinse waxaa shaydaan wax kasii daran, haddii adiga hadda ay soo raaci weysidna, adiga weligaa mar dambe arki doontid gabadhaada. Kadibna wuxuu usoo jeesanaya walaashiisa Baraka, wuxuuna ku dhahayaa: Baraka, aniga ma iloobi doono wixii aad samaysay, laakiinse keliya adiga waxaa isiisaa waqti, waxaan arki doontaa waxay dhici doona. Kadibna uu soo baxay si banaanka ugu sugo. Koosarna ayadana qalbijab ayay dareemaysaa, ayadana dhulka ay fadhiisanaysaa, wayna iska ilmeynaysaa. Waxayna nafteeda ku dhahaysaa: aniga nasiibkeyga waa mid saa'id u xun, anigana waxaa la ii qoray inaa weligay aan ka xoroobin jaahilkan dulmiga badan. Dhankan ee Daxsaan waxay soo galaysaa iyadoo weli u imaanaysa Nasmaa iyo Mahiid, waxayna ku dhahaysaa: Nasmaa, Mahiid wuxuu igu eedeynaya waxyaabo been oo la yaab leh. Mahiidna u jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa: Nasmaa, adiga ha isku day inaad adeegsato eedadeeda si aad dembiga u qarsato. Ee Daxsaanna waxay rabtay inay hadasho, laakiinse Mahiid ayaa hor istaagayo, wuxuuna ku dhahay: aniga ma rabo inaan wax kale aan maqlo, aniga waa ogaa in dhammaan eedeymaha Saare adinka idiin soo jeesnay run ay yihiin. Sidoo kale adigii Nasmaa waxaa iska kaashateen burburinta gabadhaas miskiinta nolosheeda, sidoo kale waxaa ka saarteen gurigan. Ee Daxsaan waxay ku dhahaysaa: Mahiid, adiga waa in ay hambaliyeysaa, adigana ma ahan in ay canaanato, sababta aniga mar hore waa ku badbaadiyey, sababta haddii Saar ay kula sii noolaan lahaydna noloshaada way burburi lahayd. Anigana waxaa kuu arkaa sidii wiilkayga oo kale, anigana ma ogolaan doono inuu qof wax uu ku yeelo inta aniga aan noolahay. Mahiidna asagoo xanuun dareemayan wuxuu ku dhahayaa: eed, adiga waxa igu samaysa ma ahan jaceyl, ee jaceyl way ka baxsan yihiin, jaceylkan laguma dhibaatay dadka aan waxba galabsanin. Adigana waxaa ubaxay sun aa dhigta Sahaar sariirteeda si aa u dhaawacdo, adigana waxaa daawooyin hurdo ugu dartay cabitaankeeda, xataa maalintii sadaqooyinkan cuntada diyaarinaysan waxaa ugu dartaa cayaan tixriya. Wuxuuna ku adiga hadda maadaama ay tixgelinaysa sida wiilkaaga oo kale, anigana sidoo kale waxaa kuu arkaa hooyaday oo kale, adigana waa isoo korisay, anigana ixtiraam ayaa kuu haya, laakiin taas macnaheeda ma ahan in qof waxba aa galabsanin noloshiisa aa ka dhigtay jahanamo, anigana midaas ma kugu raacayo. Kadib Mahiid wuxuu ku qaylinaya Nasmaa, Nasmaana waa ooynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: aniga waxba ma sameynin, wax kastoo aa sameeyeyna eedadii Xasaan ay ugu amraysay. Eeda Xasaan waxay soo fiirinaysaa Nasmaa iyadoo xanaaqsan, halka Mahiid asagana hadalkiisa uu sii wadanaya, wuxuuna ku dhahayaa: eedadii maa kugu amartay inaa ii keento kabaabkii suntaa kaas weliba aan necbaay? Sidee ayna taas suurtagali kartaa ayadoo weliba markaas eedadii aysan gurigii joogin? Kadibna wuxuu ku dhahay: adiga waa inaad ka fikirtaa khaladaadkaaga. Kadibna Mahiid wuxuu ku dhahayaa: adiga ciqaabtaada waxay noqon doontaa inaan kuu keeno isla bariiskii Sahaar aa ku dhibaateynaysa, dukaankaas ayaan laga soo iibinayaa, waxaana ku dhex darayaa cayaan, adigana waa inaa cayaanka mid mid uga saartaa. Eedaxsaan waxay ku leedahay: anigana ciqaabteeda maxay noqon doontaa Mahiidow? Sidoo kale adiga ma waxa ay u ciqaabi doontaa in suntii aad Sahaar sariirteeda u saarayay in anigana midaas aa ku noolaado? Mahiidna wuxuu u jawaabaya eedadiis, wuxuuna ku dhahayaa: eedda, aniga waxaa ku arkaa sidii hooyaday oo kale, sababtaas darteed aniga weligay maku ciqaabi karo, laakiinse aniga nafteeda ayaa ciqaabaya, anigana waxaa go'aansanaya inaan mar dambe aan kula hadlin. Dhankan Saar iyo hooyadii Koosan waxay kusoo laabanayaan gurigii Barfaas. Subaxii markii la gaarana, Saar waxay kicinaysaa hooyada iyadoo weliba joogto 10kii subaxnimo, waxayna ku dhahaysaa: hooyo, soo kac, sababta waxaan ka dahaynaa imtixaanka. Koosan waxay ku dhahaysaa: okay, bax soo diyaarsa boorsadaada. Saarna waxay weydiinaysaa: laakiin sidee ugu bixinaa gurigan? Koosanna waxay ku dhahaysaa: adiga ha walwalin, aniga ayaa arrintan xali doono. Kadib markii Barfaas uu banaanka u baxana, Koosar waa hor istaagaysaa, waxayna weydiinaysaa: gabadheeda Muniira xaggee joogtaa? Hadda ii sheeg, sababta aniga maraba hal daqiiqo dheeraad inaa gurigan aan sii joogo. Barfaasna wuxuu ku dhahay: okay, bax, waa inaa ka raadisaa dhammaan xarumaha agoonta ee magaalada, anigana si saxda ma xasuusto magaca xaruntii ayada ay joogtay. Koosan waxay ku dhahaysaa: adiga naxariis ma lihid, ma qof ayaa gabadhiisa wuxuu geenaya xarunta agoomaha asagoo nool? Barfaasna wuxuu ku dhahayaa: adiga ma kugu filmay halkan gabar u haysatid? Sidee ayaa laba gabdhood u rabtaa dabaalmaa tahay? Isla waqtigaasna Barfaas wuxuu arkayaa Saar oo sii baxayso, isagana wuxuu ku adigna xaggee u socotaa? Dhanka Lamiid isagana wuxuu si qarsoodi ula heshiinaya darawal bajaaj ahay, wuxuuna u sheegaya inuu tagay ciwaanka guriga Sahaar, sidoo kale uu meesha kasoo qaado waa inuu geeya goobta imtixaankeeda, arrintaasna waa inuu sameeya muddo 4 maalmooda. Kadibna wuxuu siinaya sawirkeeda iyo weliba lacag fara badan. Darawalkiina uu yaabaya, wuxuuna ku dhahay: lacagtan way badan tahay, laakiinse Miid wuxuu ku dhahay: lacagtan waa nasiibka, waa nin qaadataa. Darawalkiina wuxuu u mahadcelinayaa Miid, wuxuuna ku dhahayaa.
Xataa haddii aniga nafteeda ay khatar galayso, aniga weligay ma ka daahin doono imtixaankeeda, ballantaadana waa kuu oofin doonaa. Mahidna isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, laakiin hal mid ogow, ayada maahan xaaskayga. Haddana waa inaa baxdaa, waan inaa sameysaa wixii aan kuu sheegay. Hana u ogolaan inay qof ogaato in aniga aan kusoo diray. Daroolkiina wuxuu ku dhahay, amarkaaga ayaa jiro. Dhankalna Koosar waxay Barfaas ku dhahaysaa, anigaad waa baxayaa, Saarna waa wadanayaa si ay iga caawiso inay ila raadiso walaasheeda Muniira. Kadibna waxay kasoo baxayaan guriga. Safiyaan waxay Barfaas ku dhahaysaa, haddii hal shilin adiga aad ka qaadato meherka Saar, adiga guriga migula soo noqon doonto aniga iyo wiilkayga Asad. Kadib markay Saar iyo hooyada banaanka u baxeenna, waxay arkayaan bajaaj hortooda taagan. Saarna waxay dhahaysaa, subxaan Allah, dadka sida caadiga waxay ku daalaan inay bajaajta ay banaanka ka raadiyaan, laakiinse aniga Ilaahay wuxuu noo soo diray malaa'ig samada ka imaatay. Daroolkiina waa qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, Saar adiga waa saxan tahay, xataa aniga malaa'igta waa aaminsanahay. Kahor intaysa fuulinna, Saar waxay silan filan u dareemaysaa in Mahiid uu meelahan dhow uu joogo. Sii saxdaan Mahiid meelahan wuu ka dhawaayay, asagana meel qarsoodi ayuu ka daawanayay. Saarna waxay soo xasinaysaa ballantii u qaadaya, taasoo weliba ahayd inuu garab istaagayo, sidoo kalena u geyn doono imtixaanaadkeeda. Ayadana qalbigeeda waxaa ka buuxsamaya murugo, sababtaa Mahiid meelaha maba ku arkayso. Koosarna waxay ku dhahaysaa, Saar soo bax, sababta adiga waxaa laga yaabaa inaad ka daado imtixaanka. Saarna waxay soo fulaysaa bajaajtii. Hooyadeedna waxay weydiinaysaa, Saar maxaa kugu dhac oo ka fikiraysay? Saarna waxay ku dhahaysaa, aniga wax dhan ma ka fikirin. Kadibna waxay boorsada ay ka raadinaysaa kaarkii gelitaanka imtixaanka. Ugu dambeyntiina waa ay helaysaa, laakiinse dabeel ah waxay qaadaysaa gabasaarkeeda. Gabasaarkiina wuxuu u dhowaanaya inuu usoo dulo dhanka Mahiid. Saarna waxay soo qabsanaysaa gabasaarkeeda, laakiinse maba ogaanaysa in Mahiid uu meesha joogo. Mahiid isaga naftiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna dhahayaa, inkastoo aniga aa isku day inaan kaa ilaaliyo khatar kasta, haddana Saar adiga mar walba waxaa gelaysaa khatar cusub. Isla markiibana kaarkii gelitaanka imtixaanka ayaa wuxuu ka dhacayaa Saar ayadoo weli bajaaj saaran. Ayadana waxay daroolkii ku dhahaysaa, fadlan hal daqiiqo ii jooji. Waxayna si degdeg ugu soo degaysaa bajaajtii si u raadiso. Dhan kalena Mahiid isagana wuxuu niyad ka dhahayaa, waa in hadda aa baxaa si aysan Saar meeshan igu arkin. Isla markaas Mahiid wuxuu silan filaan ugu dhacayaa Barfaas, asagoo weliba kaska ahayn. Barfaasna uu yaabaya, wuxuuna weydiinayaa, adigna maxaa halkan ka samaynaysaa? Laakiinse Mahiid wax jawaab bixinayo. Barfaasna wuxuu isku dayay inuu Mahiid u soo dhawaado, sidoo kale qalbigiisa u jilciyo. Wuxuuna ku dhahay, tanii maalintii adiga aa ka tagtay gabadheeda, nolosheeda waa ay burburtay. Isagana wuxuu isku dayay inuu soo dhawaado, sidoo kale Mahiid u qabto, laakiinse Mahiid wuxuu sidan xanuun ugu dareemaya dhaawacii dhabarkiisa. Isagana waa iska fujinaya. Xanaaq darteedna wuxuu rabaxsho ku dhufanaya Barfaas, wuxuuna ku dhahayaa, adiga xaggee ayuu walwalkaaga ugu joogo markii adiga ay qasbaysa inaad guursado gabar yar, taas weliba xataa aqaan gaarin? Barfaasna wuxuu ku dhahay, aniga dembigaas maliya, awowaaga Sheekh Cusmaan ayaa wuxuu kuu door Saar, anigana maku dhiiran karin amarkiisa aad diido. Kadibna asagoo farsamoon isticmaalan wuxuu ku dhahayaa, adiga ma waxaa meeshaan u imaatay inaad Saar meherkeeda usoo celiso? Mahiidna wuxuu ku dhahayaa, Saar ayad waxay jeexjeexday jeegii meherka. Barfaasna wuu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, Saar ayad waa gabar doqona, mana taqaan wax u fiican, ee waa inaa u qortaa jeeg kale. Mahiidna wuxuu ku dhahay, okay, guriga imaaw, ayadana waxaa u qori doonaa jeeg kale, adigana waxaa ku shubaysaa akoonkeeda. Barfaas niyad wuxuu iska dhahayaa, haddii jeega lagu qoro magaca Saar aniga wax faa'iidaa ma ka helayo. Kadibna wuxuu si khiyaano leh Mahiid ugu dhahayaa, haddii jeega magaca Saar aa ku qorto, waxaa laga yaabaa adigna dib ku siisa lacagtaas, ayadana ma taqaan wax u fiican. Mahiidna ugu dambeyntii wuxuu ku dhahay, okay, magacaaga ayaa ku qori doonaa, laakiinse adiga waa inaad lacagta oo dhan ku qarash garaysaa Saar. Barfaasna waa u dhool cadeynaya, wuxuuna ku dhahay, okay, hawlwelin Mahiid. Kadibna waa uu kasoo tagayaa. Mahiidna waa isqarinaya ka hor intaysan Saar arkin. Saarna waxay kaarka imtixaankeeda kasoo qaadanaysaa dhulka. Kadibna waxay usoo dhaqaaqaysaa bajaajta. Mahiidna wuxuu ka tegayaa meesha isagoona saaid u murugaysan. Dhankan Nasma ayadana waxay fulinaysaa ciqaabtii Mahiid. Ayadana waxay cayayaanka ay ka saaraysaa bariiska, waxayna eedada Xasaan ay ku dhahaysaa, haddii Mahiid u ogaado khiyaanadii aad sameeyay si aad Saar guriga ugu saarno, asaga wuuna dili doonaa. Eed Xasaan waxay ku dhahaysaa, hadalka ma jooji, adigana dhibka iga dhaaf. Nasmaan waxay ku dhahaysaa, laakiinse eed Mahiid wuxuu kuu sheegay inuusan adiga mar dambe kula hadli doonin. Eed Xasaan waxay ku dhahaysaa, welwelin, sababta wiilkayga Xeydar ayaa maalinta ciid wuxuu kasoo laaban doonaa Riyaad, anigana markaas waxaa dib u hagaajin doonaa xiriirka naga dhexeeya anigii Mahiid. Intaas kadib 15 maalmood ayaa lasoo dhaafayaa, waxaana la gaarayaa maalinta ciidda. Saarna waxay la joogtaa hooyadeeda, ayakan waxay diyaarinayaan macmacaanka ciidda. Saarna dhoolacdeyn ay qalbiga jirin ayay samaynaysaa. Hooyadeedna waxay dareemaysaa xanuunka qalbigeeda, waxayna Ilaahay ugu baryaysaa inuu ka dulqaado culayska. Safiyaan waxay Barfaas ku dhahaysaa, cilaanka ii saaran ka waran? Barfaasna wuxuu ku dhahay, Said ayuu qurux badan yahay. Intaas kadib waxaa wada arkayaa bishii ciidda, dhammaan dadkiina waa ay istaageen, ayakana way faraxsan yihiin, ayakana waa isku duceynayaan, waxayna isugu hambalyeynayaan ciid mubaarak. Mahiid asagana wuxuu taagnaa meel u dhow, asagana wuxuu duulinayaa aabatey. Barfaasna wuxuu u duceynaya xaaskiisa Safiya, asagana wuxuu ugu duceynayaa farxad joogta. Safiyaan waxay u hambalyeynaysaa wiilkeeda yariiska Asad, waxayna ku dhahaysaa, Asad ciid mubaarak. Eed Xasaan waxay u sheegaysaa Wasiimi Nasmaa, fiiriya Mahiid asaga meeshaas ayuu taagan yahay, asagana wuxuu duulinayaa aabatey. Nasmaan waxay ku dhahaysaa, Mahiid wuxuu saan u sameynayaa si uu dib u soo celiyo xasuusihiisa, anigana waxaan u maleynayaa in Mahiid anigu ay gaar noqon doono kadib markii Saar ay baxdo, laakiin saddex xaaladdu way kasii dartay, sababta Mahiid asaga wuxuu ka go'a qof walba.
Wasiimna wuxuu ku dhahayaa waqti ay wax walba noo sheegi doono. Dhan kalena Koosar idin waxay Saar ugu hambalyeynaysaa ciid, waxayna ku dhahaysaa ciid mubaarak. Saarna ayadana waxay ku dhahaysaa hooyo ciid mubaarak. Wasiim asagana Mihiid ayuu u hambalyeynaya, wuxuuna ku dhahayaa Mihiid ciid mubaarak. Isagana wuxuu siinayaa saxan buskud iyo xalwaa. Mihiidna wuxuu soo xasinaya macmacaankii ay Saar ay siin jirtay, wuxuuna si murugo u dhahayaa aniga ma rabo. Wasiimna wuxuu niyadiisa ka dhahayaa Ilaahu waa ku baryayaa Mihiid sidan ha sii ahaado si uusan mar kale u noqonin qof la qiyaameeyo, sidoo kale aniga mushkilad uu igu noqonin. Mihiidna wuxuu soo xasanayaa maalmihii quruxda badnaa oo Saar ula qaadan jiray, wuxuuna soo xasanayaa maalintii Saar abiteeda uu la duulin jiray. Isla waqtigaasna Saar ayadana waxay duulinaysaa abitee, ayadana nafteeda la hadlaysaa, waxayna dhahaysaa Mihiid ciid mubaarak. Isla daqadaasna Mihiid asagoo arkayna wuxuu dhahayaa Saar adigna ciid mubaarak. Dhan kalena Barfaas asagana wuxuu wacay nin mas'uul ka ah xarunta agoomaha ee Adawaanka, asagana wuxuu ku dhahayaa adinka waxaa idiin soo diray deeq dhan 20,000 oo rubiis. Ninkii mas'uulkan wuxuu ku dhahay haa wayna soo gaartay, adigna aad ayay u mahadsan tahay. Barfaasna wuxuu ku dhahay laakiinse waxaa kaa raba adeeg kale inaa ii qabato, anigana waxaa rabaa inaan wacdo Koosar, sidoo kalena u sheegtay inay kugu imaato arrinta gabadheeda Muniira darteeda, taasoo weliba hore a kugu sheegaya. Adigana waa inaad isku dayda inaad mashquuliso, sidoo kalena aad dib u dhigto inta awoodo. Mas'uulka meesha joogana wuxuu ku dhahay hey waa sameynaya. Kadibna wuxuu ku jarayaa taleefanka. Safiyaan waxay saxnaan ugu dhahaysaa Barfaas adiga lacagteen san ay u khasaarinaysaa miya? Barfaas asagana wuxuu ku dhahayaa Safiya adiga waa inaa i fahantaa, aniga waxaa quur 20,000 oo rubiis si aa u helan 2 milyan. Wuxuuna ku dhahay intay Koosar ku mashquulsan tahay raadinta Muniira, ayadii Saharna halkan ay sii joogayaan. Haddii mar kale ay baxsadaan Mihiid waa uuna dili doonaa, adiga qorsheyga ma fahmaysaa? Waqtigaas nin ayaa wuxuu u imaanayaa Mihiid, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa keenay lacagtii sakada. Mihiidna wuxuu ku dhahay okay waa inaa geysaa masjidka. Ninkiina waa oonaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa ku qasbanaa inaa bixiyo laaluush si aa u dhammeeyo waraaqaha dhismahayga, anigana mar walba qalbigana siinama ka dareemay. Mihiid maxaa sameeyaa? Mihiidna wuxuu ku dhahay adiga waa inaa Ilaahay ka barisaa dambi dhaaf, adigana mar dambe qaladaadkaas ha ku laabanin. Isla waqtigaasna Sheekh Cusmaan ayaa soo gala, asagana wuxuu dhahayaa aniga waxaa maqlay inaadan rabin inaad soo boqoto qabuuraha si aa meeshaas ciid ugu soo dabaaldegto. Mihiidna asagoo murugaysan wuxuu ku dhahayaa ma jiro qof aan la dabaaldega, aniga maxaa meeshaas tagayaa? Awiisna wuxuu ku dhahay meeshaas aad si aa u farxad geliso dadka ku arka inaad tahay muftiga mustaqbalka. Dhankan Saar ayadan waa isdiyaarinaysaa, waxayna hooyadii ku dhahaysaa hooyo fiir sidaa u ekaaday. Hooyadna ayadoo ka walsan waxay ku dhahaysaa aabbahay iguma kalsoono, adigana waa ogta aabbahay inuu yahay qof wax walba xisaabinayo, haddana asagana wuxuu noo soo iibiyey waxyaabo qaaliya. Saarna waxay ku dhahaysaa Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Kadib taleefanka Koosar ayaa la soo wacayaa, waxaana soo wacaya ninkii mas'uulka ah xarunta agoomaha. Isagana wuxuu ku dhahay waa inaa imaataa si lagaaga caawiyo raadinta gabadhaada Muniira. Koosarna waxay ku dhahaysaa okay waa imaanaya hadda. Kadibna waxay Saar ku dhahaysaa aniga hadda waxaa aadaya xarunta agoomaha. Saarna waxay weydiinaysaa laakiin sidee ay ugu baxsan doontaa aabahayga? Koosarna waxay gacanta soo qabanaysaa Saar, waxaynu tagayaan Barfaas, waxayna ku dhahaysaa anigii Saar waxaa leenahay arrimaha banaanka ugu baahannahay kahor intaan meeshaas aad tegin. Barfaasna wuxuu ku dhahayaa adiga keligaa waa inaa baxdaa, Saarna waa ila joogaysaa, sababto anaga waxaa rabnaa inaa aadna maqaamka. Saarna waxay hooyadii ku dhahaysaa hooyo waqtigaaga isagu lumin dood maalayacniga, adigna waa inaa aadaa si u suurayso Muniira, anigana ha igu welwelin. Koosarna waxay ku dhahaysaa okay naftaada ka taxadar. Kadibna waa ay ka tagaysaa. Dhan kalena Mihiid asagana wuxuu usoo baxayaa maqaamka. Kadib nin meesha taagan ayaa wuxuu nin kale ku dhahayaa adiga waa inaa Mihiid u tagtaa, waana inaa u sheegtaa awoowaha ayaa wuxuu ku rabaa inuu kula hadlo. Laakiinse ninkii kale wuxuu ku dhahay aniga maxaa ii gala, adiga u tag bax u sheeg. Kadibna waxay arkayaan Wasiim oo imaanayo, waxayna ka codsanayaan fariintan u gaarsiiyey Mihiid. Wasiimna wuxuu ku dhahayaa idinkama waxaa ii artaan sidii shaqaaleyna ahay, idinka ee fariintan idinka raba inay gaarsiisaan. Ninkiina wuxuu ku dhahay aniga runtii Mihiid waa ka baqaynaa, sababta anaga haddii hadalka aan ka joojino asagu wuu naga xanaaqi doonaa, wuuna garaaci karaa, anagana waxaa laga yaabaa wejigan oo garaafalina ciidda aan ku qaadano. Wasiim naftiisa ayuu hadlaya, wuxuuna dhahayaa Ilaahu dadkan waxaa rabaa inay Mihiid si fiican ugu sii baqaan ilaa asaga xalkiisu sii xumaado, markaasna aniga daminkeyga ayuu kusoo dhacayaa. Intaas kadib Sahaar iyo qoyskeeda markay imaadaan maqaamkiina, Asad ayaa wuxuu ku dhahayaa Sahaar adiga maxaa u tegaysa Mihiid, sidoo kale ugu sheegi weysa inaad rabto inaad la sii joogto. Saarna waxay ku dhahaysaa suurtagal ma inaan sidaas sameeyo. Safiyaan waxay Barfaas ku dhahaysaa gabadhaada waa inaa u sheegtaa maanta inay tahay maalinta ciidda, sidoo kale ayada waa inay dhoola cadaysaa. Kadibna Asad ayaa wuxuu ku dhahayaa Saar soo bax, waxaa ku tusaya wax la yaab leh. Saarna waxay ku dhahaysaa may aniga maku raacayo, aniga waxaa galayaa maqaamka si aa usoo duceysto. Intaas kadibna Wasiim ayaa wuxuu bilaabay inuu dadka dhexdiisa uu ku faafiyo warar sheegayo in Mihiid uu yahay qof maskaxiyan u xanuunsan, isla markaasna waa inuu daawo u qaataa si uu xakameeyo xanaaqiisa. Wasiimna wuxuu rabaa inuu sumcadiisa u dhaawaco. Dhan kalena Saar ayadan waxay meydka ku kulmaysaa maqaamka, labaduna waa istaageen, ayagana waa isfiirinayaan, qalbigoodana waxaa ka buuxay murugo. Saarna waxay soo xasanaysaa daqiiqadii Mihiid uu furayay, ayadana si degdeg ay meesha ugu soo baxaysaa, waxayna la hadlaysaa nafteeda, waxay dhahaysaa aniga waxaa ahay qof doqon, waxaana ku qaldan inaan meeshan imaado, sababta maanta waa maalin ciida, Mihiidna waa iska caadi isagana uu meeshan uu joogo. Wasiimna wuxuu ku dhahay Cabdul adiga waa inaa u tagtaa Mihiid, waa inaa u sheegtaa waxaa ka rabto, adigana ha ka baqin, sababta Mihiid asaga bahal maamuna ku cuni doono. Dhan kale ayadoo xarunta agoomaha la joogana, Koosar waxay la hadlaysaa ninkii mas'uulka, waxayna ku dhahaysaa 15 sano kahor ninkeyga Barfaas wuxuu gabadheeda uga tagay xarunta agoomaha, asagana xataa ma xasuusta magaceeda, waxa kaliya ee xasuustan waa inay ku taal magaalada Adawaanka, meel kastana aniga waa ka raaday laakiin wax macluumaad ma ka helin, adigana waxaa tahay rajadii ugu dambeysay ee miyay caawin kartaa fadlan?
Mas-uulkiina wuxuu ku dhahay waa isku dayi doonaa. Isla waqtigaasna maqaamka dhexdiisa iyadoo la joogana, Saar waxay daawanaysaa Miid ayadoo weli meel isku qarinayso. Ayadana waxay nafteeda ku dhahaysaa alxamdulilah, Miid asaga wuu fiicnaad, wuxuuna kasoo baxay isbitaalka, haddana xaaladiisu ay fiican tahay. Ayadana markay rabto inay baxdana gabsaarkeeda ay meel ku dhagayo, ayadana waxay isku dayeysaa inay furto. Kadib Mahiid ayaa wuxuu arkaya waxyaabo ka dambeeya oo dhaqdhaqaaqayo. Asaga niyadda wuxuu iska dhahayaa gabadhan weligeed ma isbedelayso, meel kasta oo ay tagtan dhibaato leh ku dhacayso. Intaas kadibna Cabdul ayaa wuxuu u imaanayaa Mahiid isagoona baqaayo, wuxuuna ku dhahay Mahiid Sheekh Cusmaan ayaa ku rabo. Mahiidna wuxuu ku dhahay okay, waa u imaanayaa, laakiin isla waqtigaasna Mahiid indhihiisa waxay ku dhacayaan sanduuq kusoo kordhacaya Saar dusheeda, ayadoo weliba aan ka warqabin. Isagana waa uu soo ordaya, kadib dhabarkiisa ayuu ku difaacaya, wuxuuna badbaadinaya ayada. Kadib wuxuu si xanaaq ugu dhahayaa goormee ayaa maskaxda isticmaali doontaa? Saarna waxay ku dhahaysaa laakiinse aniga. Mahiidna hadalkeeda ayuu kala jaraya, wuxuuna ku dhahayaa ilaa goormee ayaa adiga iska intiraysaa khatarta? Saarna ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa dhammaan waxyaabahan igu dhaca adiga dhankaaga ay ka imaadeen, haddii adiga aa ku arki lahayn aniga ma ordi lahayn, sidoo kale gabasaarkayga meel ma ku dhegi lahayn. Mahiidna wuxuu ku dhahay bacda shidda wa tacab, adiga eedaynta weligaa ma joojinaysa miyaa? Saarna waxay ku dhahaysaa adiga waa qaldan tahay, markastoo aniga aa isku day inaan kaa fogaadana adigana waaba ii soo dhawaanaysaa. Mahiidna wuxuu ku dhahayaa adiga ha u malaynaa jeclan adiga aa kuu soo dhawaado. Saarna waxay ku dhahaysaa beenta jooji, okay hadda maxaa iigu soo cararsi aniga ayaa caawiso, haddii adiga run aa sheegaysidna aniga waa iga tegi lahayd, sidoo kalena waa dhaawacmi lahay. Mahiidna wuxuu ku dhahay okay waa saxan tahay, haddana aniga qalad ayaa sameeyey, mar dambana ma ku imaan doono mana ku caawin doono xataa haddii khatar weyn aa ku jirto. Saarna waxay ku dhahaysaa okay hadalkaaga le ku taagnaa, adigana mar dambe ha isku dayin aniga aa i caawiso. Mahiidna wuxuu ku dhahay okay tamaam. Kadibna Saar waxay si tartiib u weydiinaysaa adiga dhabarkaaga weli xanuun ma ka dareemaysaa? Mahiidna wuxuu ku dhahay adiga waxaas waxba kaama galin. Saarna waxay ku dhahaysaa aniga waxaa kuu weydiiyey bani'aadanimo darteeda ee wax kale ma ahan. Kadibna waa ay ka tegaysaa iyadoo weliba kibir uu ka muuqdo. Mahiid naftiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa Saar ayad sidee ku ogaatay in dhabarkaygu dhaawac uu yahay? Ma laga yaabaa in maalinta isbitaalka ay joogtay? Si saxana Saar waxay ka waday maadaama dhabarkiisa hadda ay jug ka soo gaartay. Dhan kalena Saar waxay togaysaa aabaheed, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa inaan guriga ku laabto hadda, sababtaa Mahiid ayaa meeshaan joogo. Aabaheedna wuxuu ku dhahay doqon dabaal ayaa tahay, si saxda aniga meesha adiga ayaa ku keenay, sababtaa Mahiid dartiis ayaan meeshaan kuu keenay. Isla waqtigaasna Sheekh Cusmaan wuxuu Mahiid ku dhahayaa xaggee u socotaa? Mahiid asagana wuxuu rabay inuu baxo, laakiinse awogiisa wuxuu ku dhahayaa Mahiid adiga haddii aa baxday yaa sadaqooyinka dadka u qaybin doono, adiga waxaa tahay muftiga mustaqbalka, waan inaad dadka sadaqooyinka ala wadaagta adiga iyo xaaskaaga. Mahiidna wuxuu ku dhahay laakiinse adiga waxaa ogtahay in aniga aa furo xaaskayga. Dhan kalena Saar ayadan waxay aabaheeda ku dhahaysaa aniga Mahiid wuu i furay, wax xiriir nagama dhexeeyo. Aabaheedna wuxuu ku dhahay isagoo u hanjabayo haddii adiga hadda meeshaan aad ka baxdo aniga weliga hooyada ma ka caawin doono inay hesho walaashaada Muniira. Sheekh Cusmaan asagana wuxuu Mahiid ku dhahayaa furitaankaaga Saar weli ma aha mid soo dhammaaday, sababtoo hal dalaaq ayaa ku furtay, taasna waxay la micno tahay inay weli xaaskaaga ee tahay. Mahiidna wuxuu awogiis ku dhahayaa maya, ayada mar dambe noqon karta xaaskayga, anigana waxaa dadka horena u sheegi doonaa in anigii Saar aa kala tagnay. Awogiisna isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa adiga ma waxaa rabtaa inaa ceeb u keento qoyskeena, sidoo kale nolosheena aad soo gabagabayso. Mahiid adiga ma ka fikiraysa miyaa dadka maxay dhihi doonaan? Aroosadii qoyska Niyaasi waxaa la furay hal bil kadib guurkeeda. Haddii adiga aadan ka baqayn dadka hadalkoodana ugu yaraan adiga waa inaad naftaada u dulqaadataa sharaf dhac bulshada dhexdeeda kaasoo gaaraya. Dhan kalena Barfaas isagana wuxuu si hoos Saar ugu dhahayaa adiga haddii aad rabto hooyada inay ogaato meesha ay walaasha ay joogto, adiga waa inaad samaysaa wax kastoo aniga aa kugu dhaho. Saarna waxay ku dhahaysaa adiga aabba noocee ayaa tahay? Sheekh Cusmaan wuxuu markaas Mahiid ku dhahayaa Mahiid adigaa iska kala goynin farxadda ciidaada, haddana soo bax waa inaad sadaqooyinka aa qaybinaa. Mahiidna awogiis ayuu soo raacayaa. Intaas kadib Sheekh Cusmaan wuxuu dadkii ugu hambaleynayaa munaasabadda ciidda, wuxuuna ugu mahadcelinayaa kalsoonida ay ku qabaan Mahiid, taasoona la mid ahayd mid asaga ay ku qabaan. Dhan kalena Nasma ayadan waxay Daxsaana ku dhahaysaa adiga maxay kula tahay haddii aa u dhawaado Mahiid intuu sadaqooyinka uu bixinayo? Sidoo kale arrintaas ma noqon doontaa fursad asaga ugu soo dhawaado? Dadka o dhan markaas waxay arki doonaan anigoo la joogo, waxayna ii malayn doonaan in xaaskiisa ahay. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa haddii aad rabto inaad u soo dhawaato Mahiid, adiga waa inaa u dhawaataa, laakiinse aniga wax mas'uuliyad ma ku leeyahay haddii asaga uu kugu xanaaqo, sidoo kale meeshaas ay dhibaato ka dhacdo. Nasmaan waxay ku dhahaysaa wax kasta soo dhaco, aniga waxaaba sharaf fiican inaan iskuday aa sameeyo. Kadib markay usoo dhaaqdo Mahiidna, awiis Sheekh Cusmaan alayhi salaam ugu dhawaaqayo, wuxuuna dhahay Mahiid wuxuu sadaqooyinka ula qaybin doonaa xaaskiisa. Nasmaana waa istaagaysa, ayadana naxdin ayay dareemaysaa. Isla waqtigaasna Saara ayaa meesha imaanaysa iyadoo weliba la socota aabaheeda. Ayadana waxay si foolka fool ula kulmaysaa Mahiid. Labadooduna waxay isku fiirinayaan indho ay ka muuqato jaceyl, sidoo kale way isku xanaaqsan yihiin. Kadibna Saar waxay fahmaysaa sababta saxda ah aabaheed uu bixiyay lacagaha fara badan. Barfaasna wuxuu Saar si hoos ugu dhahayaa adigu waa inaad si degdeg u dhaqaaqdaa, sidoo kale waa inaad istaagtaa ninkaaga dhinaciisa, haddii kalena hooyada mar dambe arki doonto gabadheeda ka maqan, anigana waxaa kaa dhigi doona in noloshaada inta ka dhiman aa murugo ku noolaato. Saarna waxay si hoos ugu dhahaysaa adiga waxaa sameynaysa sax may kula tahay? Adiga waxaa ogtahay Mahiid uu i furay. Aabaheedna wuxuu ku dhahay adigaa soo faragelin go'aamadeeda, adigana waxaa kuu fiican waxaa kuu sheega aa raacdid. Saarna ayadoo murugaysan waxay usoo dhawaanaysaa Mahiid. Sheekh Cusmaan wuxuu Mahiid ku dhahayaa xaaskaaga waa inaan boos u banaysaa. Mahiidna asagoo ku khasban uu ka fogaanaya boos ayuu u banaynayaa. Intaas kadib Sheekh Cusmaan wuxuu Eedaxsaana ku dhahayaa adigana waa inaa hoos soo degtaa, sababtaa Mahiid iyo xaaskiisa ay wax walba maamuli doono. Eedaxsaan ayadoo xanaaqsan hoos ayay usoo degaysaa, ayadana waxay ku khasbantahay amarka aabaheeda.
Nasmaana ayadan xanaaq ay la qarxaysaa. Dhan kalena Koosar ayadan waxay ninkii xarunta agoomaha mas'uulka ay ku dhahaysaa, adiga ma hesho wax macluumaad oo ku saabsan gabadheeda? Ninkiina wuxuu ku dhahay, maya, weli waa raadinayaa. Koosarna waxay fiirinaysaa carruurtii kuwaas weliba ku ciyaara xarunta. Ayadana nafteeda ay la hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, xaggee ayaa joogtaa gabadheeda Muniira? Adigana ii sheeg yaaba qofka korsaday. Isla waqtigaasna Amaal ayaa waxay soo wacaysaa Koosar, waxayna ugu hambalyeynaysaa ciidda. Koosarna aad ay ugu farxaysaa, waxayna Amaal ugu duceynaysaa farxad joogtaa, ayadoona u sheegaysa nafteeda ay ilaaliso. Dhankan Saar iyo Miid ayakan waxay wada qaybinayaan sadaqooyinka. Saarna waxay ku dhahaysaa, adiga ha u malaynin meeshaan aa imaada aniga weliba raalli kaa ah. Miidna wuxuu ku aniga xataa waa ogahay in aabaha uu soo qasbay sida aniga awahey Sheekh Cusmaan uu ii soo qasbay. Saarna waxay ku leedahay, adiga ma u sheegi kartid miya awahaaga inuu iga dhaafo arrimahan, sababta adiga waa i furtay, anigana run ahaantii waxaa ka nasta adigii qoyskaaga. Haddana nolosheeda waxaa ku har wixii ugu qurxoonay, kuwaas weliba ah hooyadeeda, waxbarashadeeda iyo weliba riyooyinkayga. Miidna wuxuu ku dhahay, adiga fikirkaaga waa sax, adigna waa inaa gaartaa riyooyinkaaga, sababtaa nolosha weli waa ay dheertahay. Anigana waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu guul uu kugu siiyo tallaabo kasta oo aa qaado. Dhankan Nasmaa waxay ku dhahaysaa Idaxsaana, aniga ma aqaan wax kaloo aan samayn karo si aan gabadhan uga fogeyn nolosha Mahiid. Haddii xaaladda ay sidaan kusii socotona aniga waaba isdili doonaa. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa, hadallada maalayacniga iska dhaaf, adigna ilintan iska tir. Anigana hadda mar wax burburina munaasabadan farxadda leh. Sidoo kale maanta wiilkayga Xeedar ay ammaanayo, anigana waxa hubaa inay wax walba hagaagi doonaan. Nasmaan waxay ku dhahaysaa, laakiinse wiilkaaga muxuu samayn karaa? Sidoo kale ma waxaa jira qof wax ka qaban kara Mahiid? Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa, wiilkayga Xeedar waa nin xeeldheer oo khibrad badan, asagana hadalladiisa macaana dadka ayuu ku qancin karaa. Anigana waxaa hubaa in Mahiid uu dib ugu soo celin doono gacanteyda. Nasmaan waxay ku dhahaysaa, aniga ma aqaan waxaa samayn lahaa eedda adiga la'aantaada. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa Nasmaa, may adiga waa inaad samaysaa wax kaas weliba ka dhigayo in Sahar ay xaqiiqsato in jacaylka adiga Mahiid idinka dhexeeya inuu yahay mid runa, sidoo kalena aan ahayn wax ku meel gaara, sidoo kale ay si qaldan u fahantay. Dhan kalena Sahar ayadana waxay Mahiid ku dhahaysaa, aniga waa hubaa inaa guuleysan lahaa xataa adigoo i caawinin, laakiinse adiga waxaa ii ballan qaaday inaa iga taageeri doonto imtixaanadeeda. Si kastabaate adiga waa iga tagtay, anigana wuxuu Ilaahay ii soo diray darawal bajaaj wad oo wanaagsan, kaas weliba i garab istaagay ilaa aan ka dhamay imtixaanadeeda. Adigana qof xun ayaa tahay, xataa hal mar maadan isku dhibin in adiga ay weydiisay imtixaanadii ay ku socdeen. Mahiidna wuxuu ku aniga waa hubaa in imtixaanada aad si fiican u gashay, maxaa yeelay adiga waxaa tahay qof dadaal badan. Saarna waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa adigu faraxsanahay in Ilaahay uga badbaaday adiga iyo weliba musiibadaada. Mahiidna waa uumus asagana wax jawaab bixinayo. Isla waqtigaasna ee Daxsaan waxay si xoog la dharbaaxsho u dhufanaysaa naag, waxayna siinaysaa lacag. Ayadan waxay ku dhahaysaa Nasmaa, adiga waa inaa baxdaa, waa inaa Mahiid u sheegtaa in haweeneyda ninkeeda uu jirdilayo. Sidoo kale adigana waxaa iska dhigaysaa inaad rabto inaad caawiso. Kadibna Mahiid wuxuu ku arki doonaa inaad tahay qof naxariis badan, taasoo weliba dareemaysa xanuunka dadka kale, isagana uu kuu soo dhowaan doonaa. Dhan kalena Saara ayadan waxay Mahiid ku dhahaysaa, adiga maxaa waad la-ada, maxaa kugu dhacay? Kadibna Daahir ayaa meesha imaanayo, asagana wuxuu bilaabay inuu Mahiid ula kaftamayo, wuxuuna ku dhahay Mahiid, adiga waa inaad ka noqotaa go'aanadaada furiinka, sababtoo labadiin hadda markaa wada joogtaanna waxaaba ka qurux badantihiin qof kastoo meeshan joogo. Kadibna asagoo la kaftamayana wuxuu ku dhahayaa Mahiidna wuxuu ku dhahay, hadallada maalayacniga iska dhaaf, haddii kalena adiga waxaa ku dhigi doonaa cashar aa weligaa ilaabi doonin. Kadibna Daahir ayaa wuxuu dhahay, adiga weli miyay hanjabaysaa Mahiid? Kadibna wuxuu fiirinaya dhinacyadiisa, wuxuuna ogaanayaa in dadkii meesha jooga intooda badan ay baxeen. Isagana wuxuu fahmayaa inuu aad ugu mashquulsanaa Sahaar. Kadibna Mahiid wuxuu kasoo tagayaa Sahaar iyo Daahir ayagoon meesha joogo. Nasmaan waxay markaas la kulmaysaa Mahiid, waxayna ku dhahaysaa ciid mubaarak. Mahiidna wuxuu ku dhahay, adiga waxaa ogtahay inaan jeclay inaan ku arko, ee fadlan mar dambe adiga ay hor imaanin. Nasmaan waxay ku dhahaysaa, aniga sabab la'aan adiga ma ku hor imaanin. Isla markaas Nasmaan waxay arkaysaa Saar oo soo fiirinayso, sidaa darteed ayadana waxay wejigeeda ka muujinaysaa dhoola caddeyn been ah, ayadoo weliba Mahiid la hadlayso. Waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa meeshaan u imaaday inaan kuu sheego in haweeney maskiin ay iga codsatay in adiga kuu soo sheegay ninkeeda uu jirdilayo, anigana waxaa rabaa inaa haweeneydaas aa caawiso. Mahiidna asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, adiga jooji marmarsiyadan aad ku raadinaysa aniga ay la hadasho. Nasmaan waxay ku dhahaysaa, aniga marsiima sameynayo, anigana fariintan ay kuu soo gudbiyo waan intaas oo keliya, haddii aad rabto in ay caawisana isoo raac. Mahiidna wuxuu ku dhahay, adiga way kuroonta, iga hortag. Laakiinse dhan kalena Saar ayadana waxay aad ugu xumaanaysaa markii arkaysa ayagoo wada socdo, waxayna soo xasanaysaa khiyaanadii Mahiid, taas oo weliba qalbigeeda mar kale dhaawacayso. Dhan kalena Koosar ayadana waxay si xanaaq ugu dhahaysaa ninkii xarunta agoomaha mas'uulka ahay, adiga waxaa u shaqaynaysaa si gaabaysa, waxaana u dhaqmaysaa sidii qof si kas waqtiga iga dhuminayo. Ninkiina wuxuu ku dhahay isagoo xanaaqsan, anigoo si daacada kugu shaqaynaya maaseen ila hadlaysaa, adiga haddii ay rabtana kaala adiga magac gabadhaada raadso, feelashaana qabo aniga beddelkayga. Koosar ninkii waxay ku dhahaysaa, nasiib daro, aniga ma aqaan sida wax loo aqriyo, sida wax loo qoro, ee fadlan waan ku barya adiga shaqadaas sii wad. Dhan kalena Amaal ayadana jikada ayay ku jirtaa, waxayna aabaheed iyo hooyad u diyaarinaysaa macmacaan. Doctor Fariidna aad ayuu farxaya, wuxuuna Suldaana ku dhahayaa, aniga waxaa dareemaya in Amaal ay bilaabaysa inay iloobeyso Koosar, si tartiib tartiiban noloshiina ay qurux badnaan doontaa. Suldaan waxay dhahaysaa, Ilaahay ha ka dhig sida adiga aa sheegtay. Amaalna waxay soo dhammaynaysaa macmacaankii, waxayna u keenaysaa ayaga si ay u dhamiyaan. Macmacaankiina wuxuu noqonayaa mid aad u macaan, ayakan way ka helayaan. Doctor Fariid iyo xaaskiisana waxay bilaabeen inay ammaanayeen. Suldaana waxay weydiinaysaa weelkaas cuntada ku jira ee meeshaas yaal asagana yaa loogu talagalay. Amaalna waxay ku dhahaysaa, asagana waxaa u diraynaa Koosar, sababta ayada waa cunto karisi khibrad leh, haddii ayada ay ka heshay cuntadeedana anigana markaas waa guulaystay.
Doctor Fariidna wuxuu ku dhahayaa, Amaal, adiga hooyadaa si fiican ay kuu ammaantay, adigana uma baahnid ammaan qof kale uu ku ammaanayo. Amaalna waxay ku dhahaysaa, laakiinse hooyadii mataqaana si wax loo kariyo, sidee ayayna ku ogaan kartaa in cuntada ay macaanta ama ay qaraar tahay? Habaryartii Koosarna waxay khabiir ku tahay arrimahan, ayadana waxay ii sheegi kartaa haddii aa guulaystay in kale. Dhan kalena haweeneyda ee Daxsaani lacag soo siinaysan waxay sugaysaa Mahiid. Markii Mahiid iyo Nasmaa imaadeenna, ayadana aad ay u cabsanaysaa. Waxay niyadiis ka dhahaysaa, aniga maxaa baddan isoo geliyey? Haddii Mahiid uu arko sidoo kale uu ogaado inaa been ay sheegayana, asagana wuu igu xanaaqi doonaa, anigana xanaaqiis ma ka baxsan karo. Sidaa darteed wayba cararaysaa. Nasmaana markii haweeneydii ay meesha ka weysana, ayadana aad ay isugu naxaysaa, waxayna Mahiid ku dhahaysaa, waxay u badan tahay in haweeneydaas ay ka baqday ninkeeda, sidaa darteedna way baxsatay ee sug aniga ayaa raadinayo. Dhan kalena Saara ayadana waxay Daahir ku dhahaysaa, adiga ma arkaysaa saaxiibkaaga? Asagana markuu Nasmaa u arko sida uu farxayna waa waali, anigana waxaaba ka xanaaqsanaa labada oo faraxsan inay wada baxeen. Daahirna waa ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, Saara, adiga maseerkaaga waa saayid, maseerkaagana wejigaaga ayuu ka muuqdaa. Saarna waxay ku dhahaysaa, aniga maxaa ugu maseerayaa, sababta aniga labadeena waa kala tagnay, haddana waxna dhex yaal maba jiraan. Daahirna wuxuu ku dhahay, sidee u aragtaa haddii hadda Miyida u tago, sidoo kale u sheeg wax walba adiga ii sheegtay? Saarna waxay ku dhahaysaa, aniga ayaa u tagaayo, ma waxaa u malaynaysa in isaga ka baqaayo? Daahirna wuxuu usoo dhaqaaqaya inuu Miyid u waco. Waxaana meeshaas kusoo dhammaanaysa qaybteeni 31aad. Si aa ula socto qayb 32aadna, ha ka ilmaamina muuqaalka like saartid, sidoo kale waa inaad subscribe adhaada channelkeena cusub, kaas weliba aa soo dhigi doona xalqadaha dhiman ee musalsalkeena. Waana Saag oo idin dhahayo nabadgelyo.